Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa aayadda 64, suurat nisaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa arsalnaa min rasuulin, rasuul maanaan soo dirin, ilaa liyutaaca biidni illaah, waxaan u soo dirnay Ilaahay ogolaanshihiisa si loogu yeelo oo loogu hoggaansamo rasuulka ah. Walow annahum, haddii munaafiqiintu, id dalamuu anfusahum, markay naftooda ku xadgudbeen ay ku gardaroodeen ay dembaabeen, jaa-uka ay ku iman lahaayeen, fastakfaruu allah, fastakfaruu llaha, Ilaahay ay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum arasuul, rasuulkuna Ilaahay dembi dhaaf uu weydiin lahaa, lawajaduu llaha, Ilaahay waxay ku heli lahaayeen tawaaban raxiiman, isagoo ka toobad aqbalay oo u naxariista. Falaa buu Ilahay yihi, falaa yafcaluu dalik, waxaayay samayn hadaayeen. Warabbika buu Ilahay yidhi, waan isku dhaartae, laa yu'minuuna, iimaan yeelan maayaan, xataa yuxakimuuka, jeeray garsoore kaaga dhigtaan, fii maa shajara baynahum, wixii dhexdooda ka murga ee ay isla fahmi waayaan, uma laa yajiduu, kadibna aanay helin, fii anfusihim, nafahooda, xarajan, wax cidhiidhiya, kadibna naftooda wax cidhiidhiya ay ka daayaan, mimaa qadayta, wixii aada xukuntay waa inaanay cidhiidhi ka dareemin, wayusallimuu tasliiman, waana inay hoggaansamaan sharciga, ay u hoggaansamaan hoggaansamid. Walow annaa katabnaa calayhim, haddaanu nimankan ku waajibin lahayn, an iqtuluu anfusakum, nafihiinna laaya, aw ikhrujuu min diyaarikum, ama guryihiinna ka dareeroo ka baxa, maa facaluuhu, waxaa may sameeyeen ama amarkaa may qaateen, ilaa qaliilu minhum, in yar mooyaane. Walow annahum, haddii iyagu, facaluu, ay samayn lahaayeen, maa yuucaduuna bihi, waxa lagu waaninayo, lakaana khayran lahum, way u wanaag badnaan lahayd, wa ashadda tahbiitan, waxaanay noqon lahayd mid u adag xagga sugnaanshaha iimaanka. Waidan hadday fali lahaayeen wuxuu Ilaahay faray, la aataynaahum, waxaanu ka siin lahayn, min ladunnaa, agtayada, ajran cadiiman, abaalmarin weyn, walahadaynaahum, waxaanu ku hagi lahayn, siraatan mustaqiiman, jid toosan. Mase yeelin wixii laga doonayay. Waa aayadihii ka warramayay uun munaafiqa iyo inuu seegay wixii Ilaahay uu ka doonayay subxaanahu wa tacaala. Waajibkiisiina muu garanin, wixii xumaana wuu qarsanayaa, wanaagna waa muujisanayaa. Rusul baa Ilaahay uu soo diray, uu khatimay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rusushaa wuxuu Ilaahay ugu talagalay in laga tala qaato oo la adeeco. Waxaase lagu adeecayaa idam Allah, oo ummaddu isku mid maaha, kuwuu Ilaahay waafajiyo ayuunbaa rasuulkaa rumaynaya oo raacaya. Ee dar ag jooga oo ka ag dhow ama ehelkiisaba ah oo aan ku intifaacin baa jira, oo kuwani ay ka mid yihiin, oo Alla uu hore u qadaray inaanay iimaan yeelanin. Waxa Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala dadku markay rasuulka khilaafaan inay daalimiin yihiin, laakiin ma Ilaahay bay dulmiyeen? Maya, Ilaahayna may dulmiyino, waxba ma yeelin. Macnaa Ilaahay waxba ma yeeli karaan, cid kalena waxba ma yeeli karaane, naftooday dulmiyeen. Qofku hadduu tallaabo xun qaado, khasaaraa ka yimaada, khasaarahaasina isagaan u dhaafin. Diinta markuu khilaafo, cuqubada ka timaada isaga ayay ku dhacdaa. Xalkeeduna wuxuu noqon lahaa inay Ilaahay uga toobad keenaan, rasuulkana u yimaadaan, ay yidhaahdaan: Ilaahay nooga ergee oo Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Haddii ay taasi dhici lahayd, Ilaahay toobadda wuu aqbalaa, albaabku wuu furan yahay. Lawajadu llaha tawaaban raxiima, Ilaahay waxay ku heli lahayn inuu toobadda deg deg uga aqbalo una naxariisto. Ereyga falaa wuxuu sheegayaa laada haddii sideeda lagu daayo wax hore ayuu jawaabu yahay. Falaa ha ka rumaysanin waxaa, ama falaa ayay samaynin waxaa. Warabbikana waa dhaar bilaabmaysa.
Waxaa kaloo dhici karta ereyga laa inuu noqdo mid meeshuun adkaynayo macnihiisii diidmadaha aan lahayn, oo marka hadalku wuxuu u dhigan yahay fawarabbika iyadoo la yidhoo kale. Ilaahay baa yidhi waan isku dhaartaye dadku iimaan ma yeelanayaan, haba iska sheegteene. Waa laga anfiyey, iimaan ma jiro. Iimaankaasi ma midaan kaamil ahayn baa mise waa iimaan la'aan? Labadaba la yidhi. Qofku hadduu diidan yahayba sharciga Ilaahay waa iimaan la'aan. Hadduu sharcigii Ilaahay ogol yahay laakiin uu warwareegayo oo wax ka sii yihiinna, iimaankiisii qardoofo iyo qoon waa qooman yahay, iimaan yar weeye. Waxay dadku iimaan yeelan karaan marka ay adiga kuu yimaadaan ay xaakim kaa dhigtaan fii ma shajara baynahum. Shajar waxaa la yidhaha geedka. Waxaa geedka shajar loogu magacaabay yaltafu bacduhu bacda, wuu isku marmay, waanu isdhex galay, laamihiisaa isku marmay. Dadkuna had iyo jeer marka wax dhex maraan arrimuhu way ka murgaan, anigaale iyo anaagaale iyo anaa saxan iyo anaa saxan baa arrinkoodu taagan yahay. Markaa wixii dhexdooda murga intay kuula yimaadaan inay haddana wixii cidhiidhiga naftooda uu geli lahaa iyo uu qaadan waagiina meesha waa inu ka baxaa. Waa inay idhaahdaan wayusallimuu tasliima facala alra'si waalcayn. Tasliimku waa hoggaansamid, hoggaansanay sharciga Ilaahay oo aqbalay, waa inay ku qancaan. Marka qaanacaad baa lagama maarmaana. Arrimaha saasaa Ilaahay u adadkaynaya. Nebi Maxamed oo loo yimid haddana lagu qancay wixii uu xukumay. Marka dhaarta adag baa Ilaahay uu saaray oo arrinkan shareecada in lagu dhaqmaa inay tahay wax weyn bayna alkufri waaliimaan. Arrintii waxay taagantahay qofkii oo rumeeyey iyo qofkii oo gaalooba. Arrintu ma taagna u codayn iyo doorasho iyo ikhtiyaar, maynu raacnaa mise waynu iska daynaa maaha, laakiin waa qadiya iimaaniya, qadiyad iimaankii la xidhiidha sidaa Ilaahay uu caddeeyey subxaana wa tacaala. Nimankan iyagaa waxaa la faray waa wax fudud, mabay fulininba. Haddii la fari lahaa waxyaabihii ummadihii hore la faray qaarkood, maxay yeeli lahaayeen talow? Ummadihii hore waxaa lagu waajibiyey sidaynu ku soo marnay reer Banu Israa'iil markay toobad keenayaan, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Ilaahay u toobad keenoo toobaddiinnuna waxa weeye kurta inaa iska gurtaan oo islaysaane hadal keliya laydinkaama aqbalayo. Qaar kale waxaa lagu waajibiyey guryihiinna ka baxo oo alla daraaddii u hijrooda. Nebigii asxaabtaaba u dambeeyey. Kuwan haddii arrimaha la fari lahaa miyay fulin lahay? Maya, may faleen yar mooyaane. Marka arrimahan la faray ee fudud kuwa fulin waayey ma kuwaa waaweyn bay fulin lahaayeen? Diintu inaanay ka dhab ahayn bay tilmaamaysa. Waxa lagu waaniyo dadku ay sameeyaan baa u wanaagsan adduunyada, lakaana khayran lahum fi dunya. Wixii Ilaahay uu addoomaha faray way u fiican tahay adduunka. Wa ashadda tahbiitan, sugnaanshaha xagga iimaanka. Ila iimaan baa dadka suga. Qofku markuu iimaan leeya waa sugan yihi, markuu iimaan laawo yahayna wuu duldulaya, dabayluhu raacaya. Markaa sugnaanshihii iimaanka iyo sugnaanshihii aakhiro intaba way heli lahaayeen. Abaalmarin weyn baan siin lahaa, wanaaggaan ku hanuunin lahaa, waxaasoo dhan wuu seegay munaafiq. Marka calafka adduunyada iyo ka aakhiro labadaba waxaa lagu helaa Ilaahay oo laga talo qaato subxaanahu wa tacaala. Marka halkaa waxaynu ka aragnay waajibaadkii dadkan la gudbanaa inay seegeen iyo wuxuu Ilaahay doonaya raalli gelinayay. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Markaynu aayadaha u noqonno waxyaabaha mustafaadaadka laga qaadanaya waxaa ka mid ah maadaama Ilaahay uu yihi rususha waxaan ugu talagalay ilaa liyutaaca, in la adeeco. Macnaheedu waxa weeye laa liyujaadal walaa liyukadab, in la beeniyo iyo in lala murmo iyo xataa in la barakaysto keliya arrintu maaha. Rasuula waa ku dhudhukanaynaa, waa ku barakaysanaynaa, kuna raaci mayna maya. Waa ku jecel lahay laakiin ku raaci mayna maya. Waxaasoo dhan waxaa ka turjumaya inuu qofka ka run yahay ilaa liyutaaca. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ilaahay baa idin jeclaan doona haddaad rasuulka jeceshihiin iyo Ilaahay soo raaca. Marka liyutaaca keliya, laakiin waxay dadku samaynayaan oo aan nebigii in la rumeeyo oo haddana la khilaafo oo la barbar maro, taasi diin ma aha ee waa beenin. Laa yumkinu licabdin an yafcala alma'muura aw yatruka almanhiy ilaa bicawni illaahi subxaanah, fadlub alcawna min Allah.
Addoonku xataa hadduu is idhaahdo wax rume ama waxaa lagu faray fuli, Ilaahay oo uu kaashaduu garabsado mooyaane keligii waxba ma qaban karo. Marka biidn illaahi waxay sheegaysaa Ilaahaybaa ayaa waafajinta leh, hidaayatu tawfiiq biyad illaah, Ilaahay baa addoonka waafajiya subxaana wa tacaala. Dee qaar Nebi Maxamed mucaasalo la yeeshay oo la joogay waxyigoo soo degaya ayaa aayaduhu inooga warramayaan calaf la-aanta ku dhacday, halka innaguna aynu ka jeclaan lahayn aynu ku hamiyanayn inaynu Nebi Maxamed la kulmi lahayn calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa awood maaha arrinkuyo, waa waafajin Ilaahay biidn illaah. Ataa'ibu saadiq dayf ullah. Qofku hadduu Ilaahay u toobad keeno waa marti alleh. Markaa waa in la wanaajiyaa mucaamaladiisa iyo soo dhoweyntiisa. Qofku hadduu gacmaha taagu idhahdo wixii hore ka toobad keenoo ka baxay, waxay inooga furan waxa weeyaan Ilaahay buu marti u yahay, dee inaynu soo dhoweyno. Nebiguna sidaasuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka qof u yimaado taa'iba ma canaanan jirin, muu odhan jirin waxaasaad samayso, waxaasaad samayso, waxaasaad samayso, lagu dhaafi maayo. Xataa islaantii dishay adeerkii Xamsa ee beerkiisa isku dayday inay calaashato maalintay u timid, wax kaluu nebigu odhan karaa ma jiro, wuu ka aqbalay un toobadii. Iyo dad badanoo dee ficilo xunxun sameeyey. Marka arrintaasina in lagu baraarugo weeye. Waxaa loo socdaa waxa weeye dadku inay Ilaahay usoo noqdaan. Kole dee Ilaahay u toobad keenan wax kale aynu raadkooda gacan geel jiro dib looma maydho, ma qabsanayno. Istikfaaru rasuul yutawasal ila Allahi subxaanah. In Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dembi dhaaf Ilaahay kuu weydiiye waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxyaabaha lagu tawasulaya waxaa ka mid a intuu nebigu noolaa inuu qofka Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. Wastakfara lahum arasuul, Ilaahay sidiisaa dembi dhaaf u weydiinaysa. Nebigana waad u imanaysaa, waxaad odhanaysaa rasuul Allow, Ilaahay dembi dhaafi weydii. Markaa Alla wuu aqbalayaa. Ilaahay iyo malaa'igta Ilaahay iyo rusushiisu cid aana la ogolayn istikfaar uma weydiiyaan. Addukhuulu fii rixaabi aliimaan fi iqtifaa'i ahari rasuul sala allahu calayhi wasalam. Iimaan dhammaystiran in la qaataa waa rasuulkoo raadkiisa la guro. Rasuulka markaad raadkiisa raacdo fii rixaabi aliimaan, iimaankaasi waa wanaagsan saa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Laakiin iimaan la leeyahay waa jiraa, nebigana waa la weydaarinayaa, isma qabanaysa labadaasi. Alqalbu saliim huwa aladii yuqadimu alamra annabawiya calaa ra'yi. Qofku labay u taagan tahay inuu rasuulka raaciyo, inuu ra'yiga raaco. Marka hadduu ra'yiga raaco qalbigiisu wuu caafimaad qabaa. Hadduu weydaartana oo waxay ila tahayda uu badiyo iyo waxay nala tahay iyo waxaynu go'aaminay, raadkii Nebi Maxamed iyo bahanabi wuu ka baydhay qofkaasi. Aayaadka waxaynu ka arkaynaa iimaanka kaamilkii saddex shardi buu leeyahy. Halkaasuu Ilaahay ku caddeeyey: falaa warabbika laa yuuminuun xataa yuxakimuuka uma laa yajiduu wayusallimuu. Saddexdaa arrimood iimaanka kaamilka ah waxa weeye: kow, inuu qofku wixii uu xukun doonaya ama cid ay isku qabtaan diinta la soo doonto, oonu danaysi bilaabin. Waa imaatin horta sharciga loo yimaado. Iyo ta labaadoo ah inuu qofkii sharcigii ku qanco iyo inuu hoggaansamo. Way kala duwan yihin inuu hoggaansamo iyo inuu ku qancaa. Dadka qaarkood baa sharciga yimaada una hoggaansan, laakiin aan ku qanacsanayn oo dee baqa iyo waxyaabo kale uu kalifayo. Marka waa saddex arrimood oo wada socda, iimaanka kaamilka astaamihiisay ka mid yihiin. Qofka mu'minka ahi waxa uu yaqiinsan yahay xukunka sharciga Ilaahay, wax cilaaba yaanu helin. Sharciga Ilaahay inuu xal yahay ayuu dareemayaa, xataa sidan waxa loo xukumay iyo sababtu waxay tahay yaanu garaninba. Oo aayaadka wuxuu Ilaahayna baraya hadday saa yeeli lahayn, hadday saa yeeli lahayn, iyagoon ciladaba fahminba sababta masaladan sidaa loo yidhi iyo waxa Ilaahay waxaa u xukumay iyo wuxuu go-aankaa u gaadhay, iyagoon sababteedaba fahminba iyo ciladeeda ayay sharciga qaataan. Walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusahum, haddii markaa lowdaas saasay macnahay muujinaysa. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih, hadday fali lahaayeen iyagoon waxba waraysan, iyagoon faaqidin, hadday isdhiibi lahaayeen, wanaaggaas khayr bay la kulmi lahaayeen, sugnaashay la kulmi lahaayeen, ajri bay heli lahaayeen. Laakiin maxaa laga waayey? Dee tasliimkii baa laga waayo.
Maxay sidanu noqotay, maxaa iigu jira iyo aniga sidana ila tahay, arrimahaasay keeneen. Marka waxay la macno yihiin wamaa kaana limuuminin walaa muuminatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Mar haddii Ilaahay rasuulku wax xukumaan oo uu yimaado xukunkii Ilaahay iyo xukunkii rasuulka, doorasho ma leh, ifahamsii iyo igu qancina ma leh, iyo maxay saa u noqotay. Waa waxyaabaha runtii laga faa'iidaysanayeen ayaynu ka arkaynaa aayaadkaa u dambeeya ay muujinayaan. Atakaaliifu maxalu ikhtibaar yucrafu saadiqu min alkaadib. Xilkan Ilaahay uuna saaray ujeeddadiisu waxa weeye waa shaandho, dadka lagu kala shaandhaynaya asaadiq waalkaadib. Qofna waa runlow oo iimaanku ka run sheegaya, qofna iimaanku ka bin sheegaya. Maxaa lagu kala garanayaa? Ilaahay baa wax farayo, fuliya buu leeyahy. Marka halkaasay ku kala hadhayaan. Kii iimaanku ka daacad yahayna wixii Ilaahay uu faray buu fulinaya, kii kalena wuu warwareegaya. Idaa haqulat calayka aaca faclam ana min cibaadi illaahi man low haqula calaa nafsihi laa yatawaana. Haddii daacadu ay kugu cuslaato, waxaad ogaataa inay jiraan addoommaha Ilaahay qaar wixii la farayba fuliya. Waa aayaddu waxay nagu baraarujinayso, aynu ka faaidaysanayno. Hadday iyagu ka diideen, dad baa jira wuxuu Ilaahay farayba, naftiinna dila, daarihiinna ka baxa, kaa sameeya, wax waloo qaali oo la farayba fulinaya. Waa inaad isku qancisaa, hadday dadkani waxaan samaynayaan, adigu maxaad u diideysaa? Wax fudud baaba lag farayba. Macrifatuka maa yantadiruka min alajri yuhawinu laka alcibaada wa takaaliif ashariica. Markaad ogaato waxa aakhiro kugu diyaaray abaalmarin iyo ajriya, arrintaa ogaanshahaasi wuxuu kuu fududaynayaa wixii lagu faray inaad fuliso. Haa, uma intan markaan sameeyaa baan ku helayaa waxaasoo janno ah iyo raalli noqoshaha Ilaahay. Macnaha tarkiibkan Qur-aanku inooga warramayo, qofku markuu waxaa sameeya inuu waxaa helayo, waxay kuu sahlaysaa xilka Ilaahay uu ku saaray inuu kuu fududaado ayay taasi kuu sahlaysa. Habaatuka calaa siraadi alxaqi fi dunya habaatun laka calaa siraadi aljannati fi alaakhira. Adduunyada jid baa Ilaahay uu jeexay xaq la yidhaahdo, kaa haddaad ku sugnaato, sidaa usii raacdood xejisato, dabaylaa ka dhacayo oo ku riixaya, kuwa haddaad ka adkaysato, jidka jannada unbaad ku dhacaysaa oo kugu sugayaa, sidaa Ilaahay uu xusaya subxaana wa tacaala. Waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraada mustaqiima. Siraadkaa mustaqiimka ah, kaa islaamka saad u hayso hayso, jannuu kugu ridaa. Waxyaabaha markaa waxyigu ina barayaabay ka mid tahay umuurtaas oo dhami. Ilaahay baanaynu ka baraynaa subxaana wa tacaala inuu inoo fududeeyo dadka qaarkood waxaa ku cuslaaday iyo raacidda sharciga iyo waxyiga. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.